Hooyo Waris Amiin Cigaal waa hooyo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa waxay la timiday fikir hal abuurnimo, islamarkaasina waxay hindistay in ay guri ka samaysato caagadaha biyaha laga cabo ee khashinka ee magaalada wadooyinkooda ku daadsan. Kadib markii ay hooyadani haynteeda dhaqaale ay tahli kari weyday in ay awlaadeeda u dhisto guri ka samaysan jaajuur iyo dhagax. Subaxii hore ee saaka ayaanu hooyadani ku booqanay goobta ay ka binaynaysay gurigani ka samaysan caagadaha biyaha laga cabo ee ay dadku iska xooraan, islamarkaasina caagadahaasi ay ku shubaysay ciid iyo sidoo kale sibidh. Markii aanu goobta kula kulannay ayaa waxaanu u tegnay hooyo Waris Amiin Cigaal oo iyadu hawsha gacanta ku haysa, islamarkaasina caagadaha ku guraysa ciidda. Sidoo kale waxaanu goobta ugu tegnay wastaadkii isagu meeshaasi ka shaqaynayey oo isaguna hawshaasi gacanta ku haya oo ay gurigaasi hawshaasi ka socoto. Haddaba hooyo Waris Amiin Cigaal ayaa iyadu fikirkan iyo siday u keentay iyo waxa ku dhaliyey faahfaahin naga siisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa igu dhaliyey maqsinkan aan dhisay. Maqsinkun ma dhisaye, intii aan ka gaadhay waan dhisay.